Shirkadda iftiimisa caasimadda Somaliland ee Hargeysa ee Sompower ayaa hadhimo sharafeed ballaadhan oo isugu jira agab ciyaareed oo dhammaystiran iyo qada sharaf magaalada Hargeysa ugu samaysay ciyaartooyda xulka gobolka Hawd ee ciyaaraha kubadda cagta iyo kubadda kolayga. Waxaana munaasibadan goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda maalgashiga Somaliland, barasaabka iyo maayirka gobolka Hawd, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, agaasimayaal, xogayaha xisbiga Wadani, madaxda iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa shirkadda Sompower iyo dhammaanba ciyaartooyda ciyaaraha kubadda cagta iyo kolayga ee xulka gobolka Hawd iyo mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa munaasabadani daah furay mas-uuliyiinta shirkadda Sompower, kuwaasoo ciyaartooyda gobolka Hawd u jeediyey hadallo dhiirigelin iyo maamuus ah, waxaanay faahfaahiyeen agabkani ciyaareed ay maanta ku wareejinayaan xulka ciyaartooyda gobolka Hawd.
Aan shirkad ahaan annagoo ka duulayna inaan ummadda qarankan aan ka dhex shaqaysano, wax ku celino, taageerno, garab istaagno marxaladaha kala duwan ee ummadda ay ku jirto, ayay qeyb ka tahay tallaabadan aan qaadnay. Aan shirkaddan, sidaad ogtihiin, maaha shirkad cirka inooga timid, waa shirkad ka timid guryaheenna iyo mashiinadii dhinacyada yaal oo isku tegay, darajo kastaba ha soo maraan, iminka noqday 2016-kii wixii ka dambeeyey qaatay magaca loo yaqaano Sompower, taasoo ay leeyihiin in ka badan 500 oo qof oo muwaadiniina oo reer Somaliland oo hala ajaanibuna ku jiro.
Anigoo ku hadlay horta magaca Sompower, waxaan idiin sheegaya Sompower ma aha company biilka uun ka urursada Maroodijeex iyo customerskiisa. Horaa loo sheegay, waxaanu ku suntannahay inaan si mugla uga qayb gallo horumarka dalka. Tirin kari maayo inta projectan ka magaranaysa qayb gallay, laakiin haddaan mid iyo laba ka soo qaado, waxa ugu dhow waddadaa Balligubadle qudheeda waxaanu ka qaadanay qayb libax baan ka qaadanay.
Gudoomiyaha gobolka Hawd iyo sidoo kale maayirka gobolka Hawd oo iyaguna dhankooda hadhimo sharafeedkani ka hadlay ayaa aada ugu mahadnaqay shirkadda laydhka ee Sompower.
Ugu horreeyey ay nagu macsuunto shirkadda Sompower, oo runtii aan aad iyo aad halkan ugu mahad celinayo. Ciyaartooga awal waxaa qaadan jiray dareyskooda, qayb bay qaadan jireen dhammaantood, hadday tahay ciyaartooyga kubadda cagta, hadday tahay orodada, haddii ay tahay basketka, dhammaantood waxaa wada qaadatay oo maanta halkan inagu guddoonsiin doonta shirkadda Sompower. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay jasaakum Allah khayr. Waxaan kelmad dardaarana aan odhanayaa ciyaartooyga u safsanaya sanadkan gobolka Hawd. Runtii gobolka Hawd taariikh weyn buu ku leeyahay sportska.
Waxaa iyaguna dhankooda qada sharaftani hadallo kooban ka jeediyey mas-uuliyiintii qaybta ka ahaa, iyagoona aada ugu mahadnaqay shirkadda Sompower, kana markhaati kacay inay shirkaddu tahay mid mar walba garab taagan xulka gobolka Hawd. Waxaanay hadallo dardaaran iyo duco isugu jira u jeediyeen dhammaanba ciyaartooydii kala duwanaa ee xulka gobolka Hawd.
Ugu horreyn waan u mahad celinayaa shirkadda Sompower sida qiimaha badan ee ay sponsorshipka buuxa ay kooxda gobolka, kooxaha gobolka runtii ay u siisay. Waa arrin runtii aanu abaalkeeda ugu hayno. Meeshii ay ka soo saareen kharashka iyo adduunka ay kooxda la garab taagan yihiin, Ilaahay wax khayr qaba iyo ganacsigoo horumaro barakooba Ilaahay ha ugu bedelo. Intaa marka laga yimaado, kooxaha gobolka berri ciyaaruhu u furmi doonaan, weliba kooxda kubadda cagta runtii mas-uuliyad gaara saaran. Laba way ka saaran tahay oo waa ta koowaade gobolkii way ka saaran tahay. Waxaan filaynaa in sanadka guushu ay guud ahaan gobolka Hawd, innagoo koobkii sideenna aynu wareegna haddii Alla.
Waxa uu ka mid yahay gobollada ugu caansan kubadda cagta. Waxaanu filaynaa haddii Ilaahay idmo inay ciyaarta meel wanaagsan ka gaadhi doonaan. Hadday guulaystaan oo ay helaanna, gobol ahaan kuwa u horreeya sacabka u tuma ayaanu noqon doonaa haddii Ilaahay idmo.
Guusha ma Balligubadlaynu ku dabaaldegnaa? Waxaan malaynaya inaynu ka sheekaysano un halkii aynu ku dabaaldegi lahayn. Siyaasiyiintaa la idhaha hebel dhaartii unbaa u hadhae, innaga waxay noo hadhay inaynu dhahna halkaynu ku dabaaldegnaa. Waanan runtii aad iyo aada ugu rajo weynahay. Anigu kooxda iyagoo tababaranayaan u tegey, akhlaaqdooda iyo discipliinkooda iyo siday isu dhegaysanayaan. Kooxda waxaa laga eegaa tababarahooda siday ugu hoggaansan yihiin. Ciyaaruhu waxay ka turjumayaan.
Maamulka iyo ismaamulka ayay ka turjumayaan in tababarahaaga aad dhegeysato.
Wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga Somaliland ayaa ugu dambeyntii soo xidhay hadhimo sharafeedkan ay shirkadda leydhka ee Sompower ku maamustay ciyaartooyda kubadda cagta iyo kolayga ee xulka gobolka Hawd, isagoona wasiirku hambalyo u diray ciyaartooyda gobolka Hawd iyo sidoo kale madaxda shirkadda Sompower. Waxaanu wasiirku xulka gobolka Hawd ku tilmaamay inay yihiin baraasiisha xulalka gobolada Somaliland, waa sida uu hadalka u dhigay.
Shirkadda Sompower ee maalgelisay amba sponsor garaysay gobolka Hawd aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waa ilbaxnimada inoo soo kordhaan leeyahay. Shirkadda Sompower mid baan leeyahay oo haddii da gobolka Hawd uu Wigan ahaan lamaydaan maalgelisayne, laakiin gobolka Hawd inuu koobka qaadaya aad ogtihiin oo saasaa ku maalgeliseen. Marka iyaguna meel fiican bay sahansadeen, aad iyo aad baan iyagana leeyahay sahankiina wuu fiicnaa. Agaasime Sahre waxaan leeyahay, waxaa loo marti yahay gobolka Maroodijeex baa loo marti yahay, laakiin taageerayaasha Maroodijeex baa u badan gobolka Hawd oo kubadda fiican bay taageerayaan. Marka taageerayaasha gobolka Hawd inay akhlaaqda iyo wanaagga hagaajiyaan inaynu dhahno weeyaan, laakiin waxaa loo marti yahay gobolka Maroodijeex. Gobollada martida ah buu gobolka Hawd ka mid yahay, laakiin taageerayaashiisu hadday reer Maroodijeex u bateen, dee dembiga ma lahe, kubadda fiican ayay raaceen. Runtii waxaan xasuustaa oo wax Ilaahay loogu mahadnaqa ah, wakhti aan fogeyn oo Tadhasa beddel ku soo gelayo oo muxuu ahaa ciyaaryahan kale ama Iid Ciiseba bedelayo oo garanka la kala bedelanay halka baahidu taagnayd baan xasuustaa. Maantana shirkadaheennii bayna maalgelinaya, kabihii baynu saddex saddex iyo afar afar loo xidhanayaa. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Shalay bay ahayd, waa wada xasuusataan. Maantana raggii berigaa kubadda ciyaaraya maanta hogaaminaya xidhiidhada kala duwan ee kubadda, maamulada kala duwan, wasaaradaha kala duwan hadday yihiin, raggaasaa maalgelinaya. Waa inaynu ku cibro qaadanaa, waa inaynu Ilaahay ugu mahadnaqnaa. Kubadda siday u dhan tahayba, kubaddu waa akhlaaq iyo nidaam. Ciyaaryahanada gobolka Hawd iyo ciyaaryahanada kale waxaan leeyahay si fiican ii dhegeysta. Habeen dhaweed waxaa xasuusataan Liverpool baa lix lagaga badiyey, Aston Villa ka badisay. Sababtuna waxay ahayd, may ahayn Aston Villa fiicana, nidaamkan weeyaan, tacticada kusoo gashaan. Brazil baynu ogeyno sideed lagu dhuftay iyadoo kubadda ah. Hadday idinku Baraasiishii gobollada tihiin, dee waa laydinka badin karaa, haysasisiinin, laakiin waxaa ku xisaabsantaan inaad habeenkaa iyo dhaqdhaqaaqeyna iyo nasashadiina iyo wanaag inaad intaasun ka shaqaysaan saa koobka u qaadaan. Marka muxuu ahaa ballanteenu waxa weeyaan taageerada uu Khadar iyo aniga iyo cid walba idinku soo raacday iyo gobolka Maroodijeex shacabkiisuba idinku soo raaceen. Waxaa laydinka rabaa kubadda fiicana laydinka bartay inaad sii wadaan, taasaanu idinka fadhinaa.
Hadhimo sharafeedkan ay shirkadda Sompower ku maamustay xulka ciyaartooyda gobolka Hawd ayaa ugu dambeyntii ku soo dhammaaday jawi farxadeed, iyadoona shirkadda Sompower ay agab ciyaareed oo dhammaystiran ku wareejisay mas-uuliyiinta xulka ciyaartooyda gobolka Hawd. Axmed Daahir Nuux Nasabka, telefishinka Sahan, Hargeysa.